Aniguna reefas baan dib u gashaday oo ley waa doorashadii qabo budu budu aan leenahay. Xildhibaan Gavin Williams wuuna wareeriyey runta. Horta ninka ayaa naga ka haysta cashuurtii yaradanu ummadda ka qaadaynay ee annagana lagu daryeeli lahaa buu isagu qaataa. Intuu yidhahda waxbaan idiin soo dacwoonaya. Dalku uu aqoonsiga u raadinaya miyaanu gudihiisaba eegin? Arrintii Laascaanood miyuunu arkayn Laascaanood inay tagtayba lana filayn inay soo noqon doonto? Miyaanu ogeyn buurta Libcan Libaax inay da'yar gashay wax tabanaysa?
Ma siyaasadda Somaliland baad ujeedaa? Muuse Biixi baad ku dhaga hadlaysaa?
Maxaad war Muuse dee afka hayi gelini? Maxaad afka iigu gelinaysaa? Na inaad bal hadda eega, war aniga Muuse afka hayi gelini.
Markaad leedahay Dani waktigii ay kaga ekayd buu qabanayaa doorashada, ma Muuse Biixiyo 2 sano loogu daray baad ku dhaga hadlaysaa?
Annaga xildhibaan Milyan dadka iyagii buu kala jabinaya, intii iska hor jeeday buu weliba sii kala jabinaya. Markaa anuu xildhibaan William nadaa baanu leenaho, nadaa hadduu na garanayo garawd baan leeyaano. Gala dagaalkaana haysta. Hadday ciidan dawladdu u dirtayna waa gala dagaalka, hadday daayartu rasaas soo ridana waa gala dagaalka. Kelmadaasaa sanadkan shaqaynaysa. Dowladda Somaliland iyo dadkeedana waxaa sheegaya waxba kuuma kordhinayo, waxba iyuunu saamayn idinku yeelan. Waxaa iiga daran maskaxdii baa maydhantay. Xildhibaan suuqa hadduu mara, alla aqoonsi buu noo sidaa, alla aqoonsi buu noo aqoonsigu ma shandad la sidaa? Ma buskud yaroo boorso ku jiroo la sidaa? Waa maxay waxyaabaha noocan ee lagu dhaqmaya? Midda kale, waxaad ogsoonaataa doorasho aan iyada heshiis lagu ahayn horta halkeenna kama dhacayso. Taa niyadaada u sheeg. Dee madaxweynuhuna xaq wuxuu u leeyahay inuu mucaaradka gacanta u fidiyo oo uu maaragtay hadal wanaagsan ay wada galaan, oo waayo maanta midida daabkeedii isagaa haya, isagaanay tala ka go'daaye. Aniga madaxweynaha afka hayi gelin, madaxweynuhu ixtiraam bii iga mudan yahay. Haddaan wax odhan lahaana doorasho qof iyo coduu ku fadhiya, cod dadweynuu ku fadhiyaa. Dhulbahanta ma dad ku cunaa? Maanay dad Soomaaliyeed oo weliba nasabahoo wanaagsan loo tagi kara aanay ahayn? Annagana waxba nooma qaban karo, aqoonsi nama siin karo. Dadka iyagana inuu nolo colaysiiyo Gavin ma doonayna. Get out. Waar Gavin bay kaaga dhigtay, miyuu ku dhalay? Dee hadduu ku dhalay orodoo raac oo diyaaradda fuul. Bal waxaad ku sheekaynaysa
Halkani waa Hotel Dhoola Yare ee magaalada Hargeysa. Waxaan caawa waraysi dhinacyo badan taabanaya ka qaadaynaa Maamo Faadumo oo ka mid ah dadka sida weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland. Faadumo, sidee baad u aragtaa xildhibaan Gavin William oo inta badan u ololooda arrimaha aqoonsiga Somaliland ayaa Somaliland ku sugan oo qaar ka mid a gobollada Somaliland ee gobollada bariga weliba hadda maraya? Adigu sidee baad u aragtaa xildhibaan Gavin William?
Horta waxaad ogsoonaataa annaga dalkayagaa nooga qiimo badan caddaan iyo madowba horta inuu nabadgelyo noo helo oo mucaarad iyo muxaafadba qalbiga la isku xaadho. Laakiin xildhibaan Gavin Williams wuuna wareeriyey runta. Horta ninka ayaa naga ka haysta lacagtii yarada, xitaa cashuurtii yarada nu ummadda ka qaadaynay ee annagana lagu daryeeli lahaa buu isagu qaataa. Intuu yidhahda waxbaan idiin soo dacwoonaya. Dalku uu aqoonsiga u raadinaya miyaanu gudihiisaba eegin? Arrintii Laascaanood miyuunu arkayn Laascaanood inay tagtayba lana filayn inay soo noqon doonto? Miyaanu ogeyn buurta Libaax, Gacan Libaax inay da'yar gashay wax tabanaysa? War ma dhinacuun buu u yahay inuu aqoonsiga u raadinayo, mise wuxuu yahay xildhibaan UK oo Somaliland u siman tahay? Muxuu intuu Laascaanood u tago u odhan waayey, war shalay Ingiriiskii baanu ahayno, annaga xorriyadayda siinay, maanta maxaad doonaysaan? Annagu Somaliland waanu ka go'nay. Muxuu uga keeni waayey? Waanu ku tirsannahay oo aduuna heshiisiin. Muxuu uga keeni waayey? Da'yarta Gacan Libaax ku jirta mar kale aan ku celiyo, muxuu ugu tegi waayey? Gala dagaalkaana haysta. Hadday ciidan dawladdu u dirtayna waa gala dagaalka, hadday daayartu rasaas soo ridana waa gala dagaalka. Kelmadaasaa sanadkan shaqaynaysa. Markaa annagu xildhibaan William horta waxaad ogsoonaataa waa xildhibaan caadiya. Gobolkiisii buu Ingiriiska oga soo baxay, sida xildhibaanadeennuba gobolladoodii intay oga soo baxeen ay u fadhiyaan baarlamaanka, laakiin dal dibadda aanay waxba oga qaban karin. Taasoo kaloo anigu William agtayda ka yahay. Waxaad ogsoonaataa beri dhoweyd waxaa Ingiriiska tegey Axmed Khaliif iyo Maxamed Abiib. Muu kaxeeyo oo u geeyo xaruntii baarlamaanka in looga talinayay Ingiriiska xildhibaanadooda fadhiyeen? Muxuu u geyn waayey? Laba goor buu yimid ilan magaalada intii imika arrintaa Laascaanood xitaa kacsanayde. Markaa anuu xildhibaan William nadaa baanu leenaho, nadaa hadduu na garanayo garawd baan leeyaano. Waa maxay sidani? Muxuu bar waa kani Maxamed Abiib Ingiriiska intuu tago ha yidhahdo anigu waxaan taageersanahay Ingiriiska. Ingiriiska muxuu ka bedeli karaa? Gobol baa soo dirtay, Williamna gobol baa soo dirtay. Markaa waxa weeyaan horta xildhibaan William hana dhaafo sidiisaba, anigu waan ka soo horjeedaa. Midda kale waxa weeyaan Somaliland aqoonsi hadday doonayso dee iyaduba dunida way ka gadan kartaa, laakiin annaga xildhibaan William dadka iyagii buu kala jabinaya, intii iska hor jeeday buu weliba sii kala jabinaya. Markaa muxuu noo hayaa annaga xildhibaan William? Midda kale, anuu Somaliland halkan haddaan maanta kala hadlo.
Maxaad ka wadaa Somaliland buu kala jebinaya?
Wuu kala jebinayaa. Aniga hadalkayga waxbaa ka dhex kallumayn, laakiin wuu kala jebinaya. Wuxuu nagu kala jebinayaa markuu kooxna u tegey, kooxna u tegi waaye, mana kala jebinahay.
Maxay tahay sababta?
Sababta dee isagaad soo weydiin doontaa. Af Ingiriisiga waa taqaanaa baan u malaynaya. Midda kale, markuu baarlamaanka ka khudbadaynayay, waxaan xasuustayba tiyaatarkii Hargeysa, ninka riwaayadaha noo sheeg sheegaya maanta waxaa riwaayadda hogaaminaya Sahra Axmed, Hibo Maxamed, Maxamed Axmed Dhabarlow ee sidaa u sheegaya ayuu intuu baarlamaankiisa dhex taagay buu qaw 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 qaw. Anaaba ka codgaabano wallaahi, soo maad garanay? Markaa annaga xildhibaan William idinku xildhibaan idin yahay hana dhaafo, soo maad garanay? Dowladda Somaliland iyo dadkeedana waxaa sheegaya, war xildhibaankaagu adiga agtaada qiimaha ka yeesho, laakiin xildhibaan dibadda oo isaguna dalkiisa qiimo kale waxba kuuma kordhinayo, waxba iyuunu saamayn idinku yeelan. Waxaa iiga daran maskaxdiibaa maydhantay. Xildhibaan suuqa hadduu mara, alla aqoonsi buu noo sidaa, alla aqoonsi buu noo war aqoonsigu ma shandad la sidaa, ma buskud yaroo boorso ku jiroo la sidaa? Waa maxay waxyaabaha noocan ee lagu dhaqmaya? Midda kale, Somalilaney 32 sannadood waxaynu ku laaloonaynay aqoonsi baanu heli doonaa insha Allah, nabadgelyaanu haysanaa, Xamareey dowladii taal daran, wax alla waxa tahay male, soomaad garan? Maanta 32 sannadood halkan sidaa baarka uga feedhanayaan wax kale u sii socday, reefas baan dib u gashaday, laakiin kaalinta ayaa soo gaadhay Siciidani oo dalkiisa iyo gobolkiisa 32 sannadood la soo taagnaa inuu aqoonsi u helo ayaa inuu u helo baan u jeedaa doorasho qof iyo coda ayaa kaalintaas soo gaadhay oo intuu dastuurkii bedelay doorasho qof iyo coda ku dhawaaqay oo sameeyey. Markii doorasho qof iyo codihii dhammaatayna muxuu sameeyey? Daraad intuu idaacadda istaagay buu yidhi, anigu waxa weeyaan 8-da January waxaan u taaganay doorasho, habeen kuma darsanayo. Aniguna reefas baan dib u gashaday oo le waa doorashadii qabo budu budu aan leenahay. Markaa horta waxaan leeyahay Siciidaniyo, horta Khaatimo waad gowracday oo waxaad tidhi wax Khaatimo la yidhahda ma jirto, soo maad garan? If iyo aakhirana waad seejisay. Laakiin ogow, markaynu walaal siyaasadda isku hayno dhagahaynu iska tumaynaa, laakiin markaad guul gaadho walaal Soomaaliyeed baa tahay, hambalyo hambalyo Siciidani, gobolkaaga heerkaad gaadhsiisay doorasho qof iyo coda. Aniguna waa aniga reefa sii gashaday, iiga duceey inaanaan ciirin, soo maad garanin? Markaa waxa weeyaan Somaliland deris baynu nahay. Midda kale, mid baan halkan ka sheegaya caawa, halkanaan ka sheegayaa mid. Su-aal maad u baahan tahay?
Faadumoy, Faadumoy, markaad leedahay Siciidanay doorashada wuxuu qabanayaa maalinta kaga muddo wakhtigiisu kaga eg tahay, ma siyaasadda Somaliland baad ujeedaa? Muuse Biixi baad ku dhaga hadlaysaa?
Maxaad war Muuse dee afka hayi gelini, maxaad afka iigu gelinaysaa? Na inaad bal hadda eega, war aniga Muuse afka hayi gelini.
Markaad leedahay Dani wakhtigii ay kaga ekayd buu qabanayaa doorashada, ma Muuse Biixiyo 2 sano loogu daray baad ku dhaga hadlaysaa?
Bal hadda adigu amuurtaa eega oo su-aasha war horta balukaadi, aniga madaxweynahayga sharafta le afka hayi gelinin. Doorashadana wadarogol baa wax lagu wada qabtaa. Midda kale, waxaad ogsoonaataa doorasho aan iyada heshiis lagu ahayn horta halkeenna kama dhacayso. Taa niyadaada u sheeg. Dee madaxweynuhuna xaq wuxuu u leeyahay inuu mucaaradka gacanta u fidiyo oo uu maaragtay hadal wanaagsan ay wada galaan, oo waayo maanta midida daabkeedii isagaa haya, isagaanay tala ka go'daaye. Aniga madaxweynaha afka hayi gelin, madaxweynuhu ixtiraam bii iga mudan yahay. Haddaan wax odhan lahaana doorasho qof iyo coduu ku fadhiya, cod dadweynuu ku fadhiyaa, aniga qodob baa ii qabanaya. Markaa madaxweynaha aanu dadka afka ku taagtaagaya mehe in la sheego markay canaan joogto dhagahan kaga dhuftaa, laakiin saa uguma talax tegi.
Maxay tahay laakiin sababtaad usoo qaadatay Dani inuu wakhtiga kaga ekayd doorashadu doorashada ku qabanayo? Somalilandna muran siyaasadeed baa ka jiro, doorashadii baa ilaa hadda laysku haysta. Maxay tahay sababtaad usoo qaadatay?
Dad baad u jeedaayaan. Waxaan ku yidhi guddiga doorashada weydii kelmaddaa. Aniga madaxweynaha afka ay gelina. Guddiga doorashada waxaa looga baahnaa inay shacabka iyo cid walba iyo cid walba iyagu wada ogol doorasho ah ku dhawaaqaan. Dhinac unbay raaceen marka la eego siday warka u soo saareen, soomaad garanay? Dee dhinacna weligeed doorasho aan heshiis lagu ahayn Somaliland kamay dhicin, waxaana laga yaabaa doorasho aan heshiis lagu ahayn dhici mayso. Horta kolliba taa niyadaada u sheeg, soomaad garan? Marka aniga fadlan madaxweynaha afka hayi gelin.
Faadumay, markaad leedahay Gavin William Laascanood muu tegin, waad ogtaho Gavin William markuu Ingiriiska joogo wuxuu u ololeeyaa aqoonsiga Somaliland. Laascanood hadduu tagana, Laascanood xaaladeedu imika farahay ka baxday. Amniga Gavin William madaa qaadaya markaad leedahay Laascanood muu tegiyo?
Waa nebi ku salli. Saw kan Burco tegay maa Laascaanood Burco maxay kala yihiin? Soo walaalo Soomaali kuma wada noolo uun? Dhulbahanta ma dad ku cunaa? Maanay dad Soomaaliyeed oo weliba nasabahoo wanaagsan loo tagi kara aanay ahayn? Annagana waxba nooma qaban karo, aqoonsi nama siin karo. Dadka iyagana inuu noola colaysiiyo Gavin ma doonayna. Get out, get out.
Amniga Gavin William ma qaadaysa Laascanood uu tegayaa?
Waa la qaadaya, xal loo qaadi Waxaa nagala wareegaya Dhulbahantaha oo meel walba soo tusaya oo odhanaya waxaasaanu diidano, waxaasaanu doonayna.
Yaa qaadaya?
Garaadadii baa jooga sharafta lahaa. Maxaad annaga noogu meeraysanaysaaye? Midh kalaan halkan maanta horta waxaad ogsoonaataa Soomaali, waxaan horta u sheegayaa Soomaaliya, aniga waad i aragteen, weli anuu qof cay intaan la soo fadhiista u jawaabaya imaydaan arag. Midda kale, bini aadanka siyaasaddu saasay u baaxaa degtaa.
Maxay tahay laakiin sababta Gavin Williamson aad u maagaysaa, maadaamuu yahay shakhsiga koowaad ee xildhibaan isagoo dalka Ingiriiska ka tirsan oo aqoonsiga Somaliland u ololay? Maxay tahay sababta u maagaysaa?
Waar Gavin bay kaaga dhigtay, miyuu ku dhalay dee? Hadduu ku dhalay, orodoo raac oo diyaaradda fuul. Bal waxaad ku sheekaynaysa tay diyaaradda gooso baan ku idhi, anaa weliba kaa bixin, weliba tigirka hadduunu kaa bixin karin lacagtii buu naga dhameeyey, raac. Midda kale, anigu waxaan ku idhi waad i aragteen baan ku idhi, waad ogtahay siyaasadda adduunyada Soomaali isma nibca, laakiin siyaasaddaa lagu kala aragti duwan yahow. Mar walba siyaasaddu xagxagashay keentaa, saaxiibtinimo joogta male, cadaawad joogta male.
Ugu dambeyn, Faadumo, xaaladda Somaliland way cakiran tahay, waad la socotaa. Doorashadii madaxtooyada iyo doorashada ururada ayaa muran weyn ka dhexeeya. Maxaad is leedahay maanta Somaliland waa lagaga baxayaa murankaas siyaasadeeda ka tira?
Wallaahi muranka siyaasadeed amba muran iguma yara. Waxaad ogaataa anuu horta Soomaali meelay joogtaba madaxana ii saaranta, laakiin siyaasadda unbaa lagu kala dhex simbirraxooda. Markaan Somaliland gudaheeda ka hadlayo, maanta madaxweynaha sharaftiisu waa inuu mucaaradka gacanta u fadiyo. Saddex xisbi oo hore oo dhacayow, wada shiroo wada hadla. Inamada buurta saaranna waxaan leeyahay, hooyo soo dega, doorasho aan heshiis lagu ahayni dhici mayso. Cadowga haynoo jabinina oo sidii cudbiga hayna fagina. Waxaan idin leeyahay dalka iyo dadkaba Ilaahay ammaan iyo amnigiisa haynoo suga e.
Waxaad sheegtay Gavin William inaanu la kulmin qaar ka mid ah qaybaha Somaliland, waayaba dadku isweydiinayaan.
Gavin hadduu ku dhalay raac, waatan ku yidhi mar hore.
Soomaali baan ahay anigu ye, su-aashaa waa kaa khaldan tahay, aan kugu celiyo. Gavin William waxaad tiri dad badan oo reer Somaliland ah lama kulmin, maxaad uga jeedaa dadka?
Dee waxaad doonaysaa in laygu qaado qodobka la yidhahda kicin dadweyne. Adigu soo raadi, adigaa wariyehe, meel walba galoo ka soo baadh. Gavin William haddaanu dadka yaga wada booqanayaanu noo imin, annagaa nidhide.
Waayo dadkaanu booqanay? U sheeg bal Somaliland.
Laascaanood ha booqdo, buurta Gacan Libaax dadka gale ha booqdo, Faysal ha booqdo, Cabdiraxmaan Cirro ha booqdo, Muuse ha booqdo, dadku ha u sinaadaan. Somaliland ma qayb baa aqoonsi doonaysa mise aqoonsi bay wada doonaysaa? Midda labaad, anuu hadduu baarlamaanka waxaa fadhiistaa waa 600 oo xildhibaan, way ka badan yihiin. Ha iga daran baarlamaanka UK buu isdhex taagayoo Somaliland buu taageeray. Aniga taageeradayda Somaliland u bixiyo mar walba Ilaahay miyuu ka qariyey dadkayga? Waar nabadgelyo.
Aqoonsiga Somaliland maad ka soo horjeedaa Gavin William mar walba ku dooda?
Wax kalaad u jeedaayo, hudheelkii dhoon la yaraynu joognaayo, waxbaa ku gaadhi lahaa. Salaamaade.